Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga Championska oo Spain si fiican loogu soo dhaweeyey. Ninkii Yamal ahaa, Vinicius Junior camal amay ku dhacdaa oo Ballon d'Or laga xoogaa. Hadda warar waxaa jira sheegaya Lamine Yamal in laga xoogi karo jaa'isada Ballon d'Or. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ku saabsan kawaanleyda Argentina, wadankii ugu foosh xumaa ee weligaad arkaysa. Waa ebelba Soomaalida Portugalna Ronaldonimo ka hor, laakiin Vigay taageeri jireen, kuwaana Maradona ka hor, kadib Messi loo taageerayay. Cidna uma baahna inay taageerto wadankaas dagaalooyaasha ah ee bilaa dishbliinka ah. Xalay dhanba waxaan leeyahay, mataqana, waraa kuwan dishbliin ma laha. Waraa dadka Soomaalida markaan u qorayo social media waxay isleeyihiin, ninkan muxuu dadkan kara dishbliinkoodii. Waa waxa fahmi karto ciyaarta inay dhiman doonto baad og tahay. War adoo zeere eh aroostii qaadanaysaaba. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga. Asxaabtay, subscribe noo saara kuwa channelka su'aal ugu jiray, share-tii, like muskadirka saxadka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
War waan salaam saxabta, bakhaarkii baan eegi doonaa. Waraan iska nasano, waa daalay. World Cupka mashquul badnaa oo buuq badnaa. Maanta keliya waxaan isleeyahay, galabtoo keliya waxaan isleeyahay deganaan baad dareemaysaa. Jaam, madax gal, buuq, qababac, ishahaysi. Waryahay, war social media Soomaalida waa buuqay, noloshii waa adkaatay intuu World Cupkan socday. Hala kala nasto. Geedkii hadda ugu dambeyn dhinaca qaaday, wixii Faransa waa ku waayeen, wixii Messi waa ku waayeen, wixii Ronaldo waa ku waayeen. Nin Yamal laa geedkii qaatay, da-daan uu banooniga ugu qalanjibinayaa, macnaha xul wixii laga reebay nolosha ka haystaa. Yah, marka aan nasano waa ku wareernay. 9 sac soo galaa, 8 sac diiqiyara la wareega Maraykan. Markaas wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, koob adduunka alay soo celi, ma lagu soo celinayo, hana wareerin. Yaa ma waxaas waa jin iyo jaanka. Mar dambe Maraykan banooni lagu qabanayo dambe Ilaahay nama geeyo. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, kulaha hal, wuxuu yidhi hala soo celiyo, lacag badan oo ka helay meeshano, adduunka waa qabsaday sanadkan. Markaas wuxuu leeyahay, mataqaanaa, koob markuu dhamaaday, waree Infantino, ninkaas wuu ka cabsay la Infantino. Yaa ciyaartooy qaar xataa waxay dhahayeen kan ma jeclaan lahayn bay yidhahdeen inaan salaano ko Spain aan dhaha shalay, laakiin in la xiraan ka baqaa. Ko aragti waraawo qabaa jira ilmaha oo rabshoolayaasha Argentina dhiblooyaal waa xataa midaas ka agmaray ana salaantaada marna la dhinac noo dhaafaa la in la xir kama baqayo. War ninkaas ciyaartooy xataa ma yaqaana de, waa kuwa ku xiraa. Alcamuum wuxuu yidhi waa in World Cupkan hadda laygu qabtaa deg deg. Maya la yidhi, ma jirto saas, ma shaqeysaa la yidhi. Tartiib banooni dhan waa jajabisay, waa burburisay, dabaaldegii kasoo bax ma lagaa karto taraamow. Ciyaartooygii Chelsea waa qasti koobkii kooxaha adduunka, kuwana waa qasti, waa gashay. Asaga social media asaa kaa jecel ya inuu saas u wareego, waraa sawirka uu beri kasoo dhex muuqdo. Alcamuum mondial waa soo dhamaaday, beriyan waa iska kala iibseenaynaa, space yaraan nolosha helaynaa, waa ku jaamnay buuqa, aan kala nasano, qof walba canuurtiisa dib ha u laqo. Wixii sidii loo rabay uma dhicin de. Kow, Ronaldo geedkan loo rabay inuu qaado, ilan waa Ronaldo, waa legend. Hadduu asagu qaadi lahaa geedkan camad weyn bay ahaan lahayd, maxaa yeelay waa nin kale u qalmay kubadda cagta inuu ka qalin jibiyo. Wuxuu ahaa Ronaldo nin banoonigan wax walba kasoo sameeyey. Daacaddii mararka qaar waxaad leedahay maqaarkan uma cimaamadin odagaad is leedahay. Daacaddii uu qalmay koobkanba hadduu qof xaq u lahaa, Cristiano xaq u lahaa, laakiin ilmo zeerayaal ah. War laba waa Messi wuxuu wataa ilmo bilaa dishbilin wataa, kana wuxuu wataa ilmo zeerayaal wataa oo asaga ku dayanayo wataa. Marka geedkaas Ronaldo ayay ahayd inuu sanadkan ku guuleysto, yaa si odagu kubadda ugu cimaamado. Wuu qalmay nin Ronaldo oo kale oo 1000 gool gaari doona September, Agosto, before intaan la gaarin 2027, nin 1000 gool kubadda cagta ka dhalin doona oo saafiya, oo haddii la shaqshaqo xataa golol nadiif ay yihiin, sidii Pele aan ahayn, goolis marka la kala jarjaray, la shaqshaqay, la hadhaadiyey, xaarin loo qaatay, la yaririyey. Ma bariis buligaa ma lagu dhiibay qolof ku jiro? Saas ma yeeshay? Saas taas yidhaahdo kor qolofka ku jiro ma qaaday? Waa bariiska aan tabcan jirnay, waano kan oo dibadda xataa ku jiraan qiyaasa, kan anagu aan tabcan jirnay reer gobolka. Waxa weeyaan marka makiintu ay soo shiido, xoogaa qolof qolofyaha soo raaci jiray. Yaa kan dalkan cuni jiray, inta badan aan cuni jirnay mar bariis oo sokora, macnaha waxaa la lahaa bariis, macnaha bariis caana ku karsanaysa, waxoogaa yar jig sokor ku siisanaysaa, alaab macsaro yar lagu dhex weesanaya jirto. Marka saasaa la yidhahdaa, sas allaha bahasha. Kadib inteeda qolofka kor inta laga soo bixiyo xaggaas lagu daadin jiray. Wiilasheen waa samayn jirnay. Ha kabway alcamu. Marka ninkaas markii goolashiisa la nadiifiyey, kuma jiraanbaba Pele 1000-ka gool 1002 u qornayd, Sideed meelahaas buu ku aruuray. Laakiin Ronaldo ninkaas waa de oo 1000 gool oo nadiif u socda. Ninkaas horta kuwa u rabnay. Sidoo kale anigu ahaan Ronaldo haduusan qaadayn, Messi u rabay xataa inuu qaado. Aniga Ronaldo hadduu qaadi lahaa, Messi hadduu qaadi lahaa, labadooda maanta aad baan ugu farxi lahaa. Maxaa yeelay hadda waa goodidii banooniga, waa waxaan dhan iska daba taageertaan, ma taageerada adi banooniga. Ronaldo waxa ku guuleystay la dhan waa rabaa, Messina waxa ku guuleystay la dhan waa rabaa. Sababtan u leeyahay ma taqaanaa? Maxaa yeelay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo maanta ay banooniga ii shidayaan labadaas nin. Ilmahan kale aniga maba aqaanaba, idinkaas ku dagaashiin oo ku murantiin ku buuqdi mooyaane, labadaas nin ilaa iyo maanta da'dan yaa banooniga newska say igu shidaan ama igu miceeyaan ciyaaraha. Wax weeyaan iguma miceeyaan ilmahan kalead wada taageertiin, waxaanad imbaabeysaan, waxaanad yamaaleysaan, waxaanad finishaysaan, waxaan galab galab waa gabi ahaantoodba. Labadan lamid banooniga ma soo marayaan weligood aan ku yidhi adiga. Weliba laba saan u xifiltamaysa, laba isla dhambala ma la isla heli karo, laba nin isla wada dhambalan. Hadda Messi iyo Ronaldo isla wada dhambalnaayeen. Yacni Ronaldona xariif ayuu ku ahaa goal scorer, wuxuu ahaa Ronaldo means goal, nin dhaliska looga haray buu ahaa. Messi wuxuu ahaa nin xirfadda dhaliska looga haray buu ahaa. Hadda Yamal waa yaryahay, waa sax, laakiin Messi Yamal wuxuu kaga xariifsanaa dhaliska, khataruu ku ahaa. Hadda Yamal waxaad arkaysaa bilowga ciyaarta xalay inuu goolka la kortagay uun dhalin baad arkaysaa. Yacni Yamal mididiis wax ma goy karto, waa in Yamal iska adkeeya bahasha dhaliska. Hadda Mbappe wuu leeyahay xirfadda, Ronaldo wuu leeyahay dhaliska. Mbappe weliba wuxuu kusii fiican yahay dadku wuu dili karaa, wuu dhali karaa. Marka saas laba marka saan ma heli karnaa dadkan 2000 yaryaraantoodii cunug oo Ronaldo wareejin arki jirna, oh waraa Manchester mid yaraa kasoo dhex baxay, kadib mid yar, oh Messi, waraa Barcelona midaa kasoo dhex baxay. Kadib labadoodii marka inkastoo Ronaldo xogaa ku yara horeeyey banooniga Eurogii 2004-tii oo kale iyo Messi 2005-tii meelahaasna soo dhex galgalay, aba waraa Barcelona xariifa kasoo dhex baxay. Markaasaan soo wada raacnay. Maanta ay banooniga dhameeyeen ka war labadooda the end waa isku dhigayin le 2030 banooniga kama qaban karaane. Intaasaa lasoo shidaa banooniga, waa 21 sano ku dhawaad ayaa challenge lagu jiro banooniga ka war labadaas nin, kuwaasoo kale lama helayo. Alcamu marka waxa weeyaan labadii midkood kuma guuleysan geedkii. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii lay weydiin lahaa World Cupku siduu ku macaan lahaa, oo inuu ahayd Ronaldo inuu qaado ama Messi inuu qaado, wax kale maanu ahayn. Waxay ahayd banooniga weliba Ronaldo inuu kusoo afjara bay ahayd bahasha sida la rabay, ya maynu noqon. Alcamuum kala iibsigan gudagalayayo. Kala iibsiga waxaa ka mid ah Rogers tijaabada caafimaad maanta maray. Haddaad aragtaan sawirada soo bandhigayo Chelsea habeensan record British 117 milyan buu fiya kaga yimaaday. Arsenal baa lagu garaacay. Waxa weeyaan 6 sano qalinka ku duugayaa ilaa iyo 2033. Ninkan warka ugu weyn banooniga u ahaa. Alcamuum Rogers waa ninka 10 gool dhali, lixna caawiya xagga la soo dhaaf Premier League. Waan arki doonaa kolley waxa uu la yimaado. Midkan Summerfield leeyahay runtii dalabkii saddexaad bay Roma direen. Ninkan inay qaataan bay rabaa ku mintidayaan Rome. Ninkan ya dalab 45 milyan baa laga soo diiday. Marka ninka halkaa buu u badan yahay. Waxaan arkayaa Championska oo lagu soo dhaweeyey Madrid. 4 sano soo aadan koobka halkaas buu yaali doonaa. Spain ciyaartooygeeda halkaa baa lagu soo dhaweeyey. Waxa weeyaan nimankii historiga soo dhigay bay ahaayeen. Halkaa bay sawiro ku galeen. Dabaaldegoodii yaa bilowday ciyaartooyga Isbaanarka ee Mundial kusoo guuleystay. Waa Mundialkoodii labaad, si isku mid buu u dhamaaday. Kii horena extra time xilli dambe Iniesta dhaliyay, kana Ferran Torres ayaa dhaliyay. Runtii nimanka mucjisada waa nimanka ku dhahay waa banooni dariiqa toosan ha lagu badiyo kuleeyihiin. Banooni haddaad wadatay kuleeyihiin, runtii cid kastoo ka adkaan kartaa. No, laakiin banooni calabuga Spain saas dhan mal wada dhayin markii Cape Verde xaalka waana banooni saas u gedi karaa. Banooni laba laba ku guuleystay. Had fiiri Argentina sanadkii koobku qaadaysay, Sacuudigaa garaacay, waa wada yaabnay. Xataa markaad u fiiriso koobka Spain qaadaysay, Spain iyo Argentina, marka Argentina koobkaas ay qaadaysay waxaa lahay ka hor Spain ayaa ahayd koox inta guuldaro ku furatay, haddana World Cup ku guuleysatay. Labalabadan uu dadku socdaan koobka qaado si fiican baa loogu soo dhaweeyey Spain. Marka kubadda cagtu ay maamulaysaa World Cup-ka, dumarka iyo raggaba iyaga ayaa waqtigan gacanta ku haysta. 38 kulan bayna iminku unbeaten yihiin. Waa wadankii ugu horreeyay taariikhda. Waxay jibiyeen rikoorkii Talyaaniga jibiyeen 37 kulan. 38 kulan lagama badin laga soo bilaabo March 2024, ka hor Eurogii ay ku guuleysanayeen, ilaa hadda lagama badin. 2024-tii la-aan 38 kulan unbeaten weeyaan runtii. Haddana qiimeynta FIFA rankiga number one iyaga ayaa dib ugu laabtay. Ya ogow waxa weeyaan intaan arrinta Ballon d'Or aadin, dhankan baan ugu baxayaa. Waa nimankii daacaddii maamulay ciyaartii Argentina, aaday u maamuleen.
20 shoot bay ku tuureen, laba shoot bay Argentina. Argentina xataa mar labada shoot sameynayso waa dhammaadkii, waa dhiman rabta ciyaarta markay is yiraahdeen yay isku dadayeen mooyaane wax badan ma inkastoo Janis meesha ka heli kareen. Wallahi baasha haddii xilligaas ay dhalan lahaayeen, Spain hore lagu tumi lahaa. Sababtoo ma taqaanaa, haddaad ciyaarta waqti hore kala tuuri karin waa lagu garaaca. Ciyaartooyga hore meeshay fadhiyan waxay isdhahayn, "Warniyow, saan mana banoo fiicnay" lahaayeen. Ciyaarta in la dila ayay tahay bay lahaayeen ciyaartoygii hore Spain ee ku guuleystay World Cup-kii hore. Laakiin tababar wuxuu yidhi, "War goolhayuu baa nagu dhagay oo naga diiday," yuu ku leeyahay runtii. 11 save buu xalay sameeyey, halka 10 save uu sameeyey goolhaya Spain tartankan intuu socday. Waxaad arkaysaa Spain waliba hal gool laga dhaliyey. Waxaad arkaysaa Spain marka mataqaana yacni cid in iska celisa in la waayey. Ciddan Messi iyo oo jabhadda ah, macnaha wax lagula dooda ma laha. Toddoba jeer shabaqoodii haysteen, keliya hal gool bis baa laga dhaliyay intuu tarkan socday. Marka nimankan waxay ahayn awood banaanka taalo. Nimankii Faransiiskii kala diriya waa masaakiin, waa Argentina, waxba kama qaban karin. Waraa nima qaar wata iskama celi karin. Marka xoogaa yar waxaan ku yara nasanayaa Argentine iyo mucaaradkeediiyo dabaaldegaya iyo foolxumadoodii dunidu waxay ka leedahay. Ingiriiska wuxuu ka mid yahay dadyowga aadka u neceb Argentine sidoodaba. Ma ahan keliya World Cup-ka in laga reebay inay ku neceb yihiin. Sidoo kale kasoo bilow dagaalka isku haysteen dhulka, dabaaldegyadii ciyaartooyga Argentina ay sameynayeen marka Ingiriiska ka badiyeen oo dhulkaas annagaa lay dhahay, inkastoo Ingiriis weli uu xukumayo. U laabo Maradona, England dadkoodu iyo ciyaartoygoodu hore oo hadda falanqay isku bedelay si caadi u weerarayaan Argentina, way neceb yihiin. Ya waxay ku leeyihiin guuldareystayaasha ugu weyn adduunka iyo ku leeyihiin runtii. Adduunkan ujeedid loser haddaad maqashaba kuwan waa ay ku leeyihiin runtii. Ya waxay ku eedeynayaan Argentine marka koowaad inay rabshad garoonka ka sameeyeen ciyaarta markay dhamaad, dagaal gacanka hadal ay sameeyeen. Ingiriis waa ku faraxa isaga ciyaarta ka hor xataa aad iyo aad bay mataqaanaa yacni oo Ingiriiska ciyaartooda ka hor Ingiriiska naftooda way ku kalsoonaayeen, laakiin waa tii la garaacay kadib aad bay mataqaanaa wixii kuwan garaacaya way rabeen. Waxay lahayn ciyaarta dagaal buu ka sameeyeen, kadibna kulaha xilligii dabaaldega oo la dabaaldegayay dhabarkay u jeediyeen. Sax weeyaan, waxaad arkaysaa muuqaalka Argentina waryahay kuwaas new kuwaas kuwa Messi cishi kara ma aha. Ya waxaa arkaysaa Messi iyo ciyaartoogiis waxay u jeesteen taageerayaashooda raalgelinayo, macnaha gadaashoodna Champions lagu dhigay. Marka waxaa arki jiray ciyaartooy kale saan u daawanaya, kuwa kale koobka ruuxaya ma jirto, dhabarka u jeediyeen. Ya Trump halkaas buu taagnaa runtii ilaa ciyaartooyga xataa uu yani ka galay dabaaldega. Marka waxaa lagu leeyahay ma sax baa horta inay yani tan ku aadan inay guuldaraystayaasha ugu weyn adduunka waa taas? Waxaad arkaysaa waa macnaha wararka iskuma jilciyaan warbaahinadu. Mararka qaar markay timaado wadaniyadu gooniyay isku weeraraan. Taas waxa weeyaan dagaalka iyaga ka dhexeeya weeyaan inay ka caraysiin maalmood oo laga badiyay. Laakiin tan ku aadan ma rabshadayaal miya? Haa, waa nimanka foodada ka sameeyey ciyaarta kulli fidin cindigel. Dagaalka ayaa bilaw mataqaana Rodri iyo kow mid la yidhaahdo Molina ayaa bilowga isku dhacaya. Rodri asagaa dagaalka bilaaba. War waa tusabta ku leeyahay Otamendi. Otamendi wuxuu leeyahay, "War adiga rabshoolaa taa," yiri, "adiga kana laha." Wuxuu yiri, "Isbuuca dhan baad garsooraha waawinayseen oo aad leeydeen haa idinka xataa waxaa la rabaa Argentina iga xataa haddii dad garsooruhu la waabiyey oo laydinku tilmaamay waddan dishbilin xun, waxaad inaad is ilaalisaan ee dadka shaqshaqlaynaya waaba Argentinka. War dadkaasaan ku yiri banooni shaqay shuqul kuma lahan," ku yiri, "adiga Argentinka. Waar isma dhehays dadkan ayaa banooniga soo xukumay oo afar koob xiriir kusoo guulaystay, isma dhehays. Messi kuwan magaciisa way haleynaan," ku yiri. Wuxuu haystaa ciyaaryahanada ugu xun, ugu dishbilinka xun adduunkan buu haystaa Messi. Ninkan Messi dadka ma ish ish ma dhahayo miya? Ha ka xabihe mar dambe oo kii Enzo Rosa la siino meeshu tagaya. Xataa dadkiisa odagu ma cesho karabe. Dadkiisu waa dad aad iyo aad mataqaanaa banooniga foolxumo weyn ugu sameeyey weeyaan runtii. Kadib Rodri dagaalka ninkaa la galaya, Rodri meeshuu ka dhex siibanaya. Waa Rodri lagu eedeeyey inay baryahan dhanba garsooru ay dhahayeen, "Oh, dadkaas waana dilayaan, waana yeelayaan." Waxaad arkaysaa xataa ciyaartooyga Spain kii saan loo taabto waa viva, waa viva, macnaha yacni ayaga ayaa dadka caraysiin jiray. Waxaa la rabay ayaga dadka caraysiin, dadka ma caraysiiyaan. Okay, idinkan hadday idin taabtaan buubuuniya baasha. Marka waxay leeyihin garsooruhu mar roobaad mataqaana yani kasii cabsiiseen. Waxaa lala yaabay ninka Paredes ugu yaraan saddex feer ayuu tuuray. Feer cunugii Gavi ah maqli jirtay isigii buu badan foot aways buu ku dhacaa. Cunugii Gavi ah oo Clasico dadka madaxa kaga galayay, dad waalwaalan oo Argentiniania oo jinni inay qabaan, inay fiyo yihiin fiyuna kala ogeyn. Paredes markuu ciyaarayaad ma fahmaysaa inuu nin fiyoobeen be. Xalay xataa Rosa labaad bay ka badbaadeen. Waa sidii Rosa laba Rosa loo siiyey 86-dii oo kale ayay Rosa ugu qaadan rabeen final. Waana wadanka ugu badan taariikhda final Rosayaal qaatay. Waa dadkan sidooba fiyooma lagu ogo. Ya banoonigaa qaqarin jiray berigii hore, laakiin markaan waxaa yacni Waxa weeyaan iyagana buuqa ka badatay, mucaaradaadka ka badatay, nacaybka ka batay oo loo qabo taageerayaasha u qabaan. Warbaahinadii ugu afka dheeraa ayaa faraha lasoo galay bahasha. Waa Ingiriis ay soo reebeen. Waxa weeyaan xanaaq afku ka kasay ninkaasoo kale saddex nin saddex feer buu tuuray Gaavigii marka oo kalaasku bootay jiray, asigiyaa dhulka lala galay ciyaarta markay dhamaatay. Weliba waxaad arkaysaa ciyaartoygu waxay leeyihiin ninkaa Paredes le in banooni laga ganaaxo waqti dheer, kaasu ebel mustaqbal ma lahanba, kaas banooni shaqo kuma laha. Alla maxay kaasu waryahay Messi kawaanlayaal wataa ya. Xataa waxaad arkaysaa, war iska daa ciyaartooga, war xataa waxaad arkaysaa laacibkii hore kooxda Valencia, caawiyaha tababaraha Roberto Ayala oon ciyaartoygiis ciyaartoy ahaan u daawan jirnay, yaa waxaad arkaysaa isagoo isna feeraya ninka la yirahdo, inta ka feeraya ninka la yirahdo Dani Olmo. Waa wadan wada waalan. Waxaan waa wixii la dhihi jiray cirbid waraawi hala dur, wixii la dhihi jiray waa berigii hore meelaha niyo ma horta waxaan idin weydiiyey meelahana xoogaa saas, macnaha markaan dharka dhaqan jirnay miya ma naqaano, ma oomadaana tataaban jirtay ma naqaano. Meelaha marka saas intaa kaa fiiqmayso, intaa kaa fiiqmayso, intaa kaa fiiqmayso, xanaaq qayla qaylaan qabnaa. Waxaan dhihi jirnay oo waraawo aan qabnaa aan dhihi jirnay, no waraawo aan qabnaa isfiilita macnaha aan dhihi jirnay. Kadib cirbid oo waraawo waa lagugu dura haddii lagu dhahay caana in lagula gaaro waa. Marka meeqaa maraan isdurnay garoomada jaqjaqlays ku hayno iyo madax xanuunka ku hayno, cirbid waraawo isduri jirnay, ya waa lagu duraa. Kadib meesha ku dhacdid biyo qabow in lagaa daba keenay lewa macnaha. Marka kuwaanaan kusoo xasuustay waraawo isu xasuusiyeen, waa dad wada waraawo qaba, cirbid waraawo hala duro isfiilita la dhihi jiriye. Hadda FIFA baaritaan bay bilaabaysaa dabeecaddii ay ku dhaqmeen dadyowga taageerayaasha aan rahde ciyaartooga Argentinianka. Weliba Ingiriis waa jecel yahay san waa rabiya. Piers Morgan sharciga wuxuu lahaa mataqaanaa. Piers Morgan waa ninka Ingiriiska ah ee Ronaldona watay wareysanay weeyaan. Ninkan wuxuu yiri maalin shalay ciyaarta kahor wuxuu lahaa mataqaanaa, markii Ingiriiska la garaac kadib wuxuu yiri: "Spain waxaan rabaa inaad nimanku burbursataan sidii annagaba ciidamadooda aan u burbursanay." Hadda ninkaas meesha siyaasad bay ka gaartay, siyaasadna wuu ku lug leeyahay isaga, sport shaqo kuma laha. Ronaldo markuu saaxiibkiis la ah uu wadwataa sida isbid camal iskugu qoraa Ronaldo. Waa kaa banooniga Arsenal baan taageera buu yidhahdaa. Piers Morgan wuxuu sheegay dhaqankii Argentine inuu ahaa mid aan laga aqbali karin kubadda cagta, ceebna ku ah kubadda cagta. Wuxuu yidhi: "Weligay sidaan uguma farxin," buu yidhi, "inaan arko koox laga adkaanayo, ya aadan ugu farxay," buu yidhi. Midda kale wuxuu aad yani farta ugu taagay midka leeyahay Paredes, ya waxa uu ku tilmaamay ciyaartoy Argentina dhan kuwa rabshad badan buu ku tilmaamay. Taageerayaashu waxay leeyihiin mar dambe yaan loo ogolaan inay kasoo qayb galaan tartamada noocan oo kale ciyaartooyga Argentina. Waa sababtan ku dhahay Messi kuwa magaciisa way wasaqeen, waana sababta ku dhahayo Messi hadduu fariisto Argentina yaaba taageerabo. War kawaanlayaasha wax war aniga Atletico Madrid baan soo aragnay, kooxaha Jose Mourinho uu wata baanu soo aragnay, laakiin kuwan kuwa ka kawaanleysan oo ka dagaal badan weligaa ma arkaysid. Fool xuma iyagaa dhaleen kuri kuwan. War xataa haddii xataa banoonigaas looga baday laga haysta xataa oy sharaf ku baxaan caadi ahaan lahayd, waddankiisa fool xumo ayay kusoo gooyeen. War kuwan ayaa adduunka soo maamulay isma dhaysid, waa kuwii ugu foosha xumaa aad weligaa arkaysa waa Argentina. Marka Soomaalida marka Maradona hadda fiiri Bangladesh meelo badan Argentina looga taageeraa. Sababta loo taageero mataqaanaa? Maradona ay ku soo bilaabeen jaceylkiisa, kadibna Messi hibadiisa ay arkeen oo haddii yaa Argentina yaa marka Portugal iyo Argentina laba mid waa wadamada kale si kala duwan kuu sheegaya. Portugal horta ka hor Ronaldo Figo ay lahayd iyo ciyaartooy kale weyn ay lahaan jirtay, daawasho bay iska haysatay, inkastoo waqtiga Ronaldo ay aad ugu badan tahay. Ronaldo marka aad loogu sii taageeray Ronaldo kadib Portugal saas ma ahan, laakiin ciyaartooy waxay haystaan Yurubta ka ciyaara oo xoogaa normaal normaal ah, xoo kuwaas waa la jiidi karaa isleedahay, laakiin Argentina ma la jiidi karo. Kadib Messi wax la jiidi karo oo la daawan karo ma ahnan ku yiri. Marka Messi duu fariisto nimankaas waa go'ayn le macnaha. Brazil ayaga macnaha mar kasta daawasho iska leedahayo ilma usoo baxbaxo, hadda kuwan wadaba usoo baxa, laakiin saas ma ahan ya. Laakiin Talyaaniga kuma dooran hal shakhsi, waxaan ku dooran jirnay ayaga kubadda cagta Talyaaniga ciyaaroodan taageeri jirnay, raggii aan taageeri jirnay arkoynaa macnaha Vieri iyo Inzaghi iyo leed arkaysaa macnaha Del Piero iyo Camoranesi ko macnaha wata wax le adiga dadkii unbaad taageeraysaa macnaha waxaad taageeraysaa horyaalkii ciyaartoogoodii dhanaad wada taageeraysaa, laakiin ma aha sida Ronaldo iyo shakhsi iyo Messi loo wata ma aha. Spain Banooniyaa lagu raacay, laacibiin Barcelona ka yimaaday, laacibiin Madrid ayna lagu taageeray. Faransiis weligooda laacibiin badnaayeen, waxaa lagu taageeray iyaga koox ahaana loo taageeray, macnaha laacibiin ahaana loo taageeray, kooxaa lagu arki jiray Zidane iyo, laakiin labadan waa dhimanayin. Portugal iyo maxaa la lahaa iyo Argentine nolol badan ma laha taageerada inay Soomaali badan ay helaan mustaqbalka dhow ee saas loogu dacwoodo loogu doodo, inkastoo ugu dhow yihiin kuwan baa laacibin ay ka heli karaa is leedahay meelahan orda Premier League iyo meelaha ka Portugalka.
Alcam marka nimanka ganaaxooda waa la diyaarinaya baa leeyahay. Runtii waxay leeyihiin koox aad u fool xun. Guusha Spain natiijada saxda ay ahayd kubadda cagta guulaystay ku leeyihiin. Dhaqanka noocan oo kale meel ugu banaan ku banaan kubadda cagta ma laha. Richarlison oo Argentina waa ka Richarlison, waxaad arkaysaa isagoo guriga ku dabaaldegaya. Ya waa laga tegay, laakiin ma ogtahay nin walba ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waa keli. Reer Ronaldo ma farxsana, Brazil hataa way faraxsan tahay, maxaa yeelay ma jecla inay arkaan Argentine oo koobka adduunka difaacanaysa. Taariikhda koobka adduunka waxaa difaacday Italy iyo Brazil unbaa difaacday. Aanu aadno arrinta marka Ballon d'Or. Jaa'isada Ballon d'Or waxaa la yaaban yahay meeshii haddana waxaa isku cariirinayo ninkii Rodri ahaa. Rodri hadda ka hor saacadu waxay lahaa mataqaanaa abaalmarinta Messi la waa la siin doonaa koox xidiga sanadka ugu fiican World Cup-ka ima Mbappe, laakiin Rodri yaa qaatay oo horena u qaatay Euro, Ballon d'Orna u qaatay. Markaas Sky Sports ugu dambeeyay waxay falanqeynayeen yaa la siin karaa Ballon d'Or. Lamine ugu cadcad uu leeyahay, Rodri kusoo xiga, kadib Kane, kadib Messi, Mbappe. Marka ninkan geeska jira shaarka madow baan ka kale wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay oo Rodri meesha maxaa keenay? Yamal aanba garanay, Rodri maxaa meesha keenay? Ku leeyahay Rodri aaw meesha aa soo galoy. Marka Rodri waxaa leeyahay ebelbo waraa ada xoolo doole ma qaadanaya xalay dadka lahaayeen qaarkiis kan xoolo doole mu ku noolaana noloshii ay leeyihiin. Tvn hadda ku xoogay yidhaahdeen, haddana waa ka Messi xalay ka qaatay iyo raggii kale World Cup ku wacdaray, inkastoo isaga xataa main man u ahaa Spain. Marka waxaa leeyahay Rodri muxuu Man City u qabtay? Waxaa lagu siiyey inuu koob Man City la soo qaaday, sambuuso wata bur ku darsaday, laakiin hadda sambuuso wata bur ma haysto kooxdiisa ah oo uu ka qabsado, saan isugu qabsado ma haysto. Marka wuxuu xataa ninkan soo jeedinayaa maadaama kiinu dhaliyay 73 gool ya xataa Lamine inuu garaaci kara la tahay buu leeyahay. Runtii koob kalena wuu wataa. Marka isgaadgaadaa meesha socda, inkastoo Lamine ugu cadcad yahay sida cad, laakiin ma marka qaar shoog waa dhici karaa. Laminaas ugu cadcad maadaama uu horyaal la wato, World Cupna uu wato, inkastoo World Cup statisticskiisa hal gool uu ahaa, laakiin nin laga wada cabsanaya muhiim wadankiisa uu ahaa. Marka meeshan waxaa laga hadlayaa Rodri ama Yamal xataa garaaca ayaa qaar laga baqaya. Mar baad Rodri meeshaas uu yimaaday ya World Cup xidig ugu fiicna loo doortay, taag taaggaasaa jiro. Ninkan wax boowo waa yaqaanaa. Sidoo kale Harry Kane waxaa leeyahay armuu xataa Yamal ku garaaca statisticska iyo koobka, inkastoo Yamal World Cup wato. Marka Vini halkii mar nolosha u kuftay laga dafay, laga boobayo, armaa Yamal la gala. Marka Yamal riskiga uu ku sugan yahay runtii. Rodrina wuu boobi karaa Yamal, Harry Kane wuu boobi karaa Lamine Yamal ya, laakiin yaa ugu cadcad weli? Lamine baa ugu cadcad, laakiin wax kasto xoogaa marka xafladdu ugu yaraan cabsi cabsi bay noqon doontaa. Laakiin Messi ku guuleysan lahaa World Cup-ka wax ugu cad bay ahaan lahayd, maadaama statistics Messi World Cup aad u fiicnaa, kooxdiisa aad u fiicnaa. Alcamuum Lamine waa ninka sameeyey gambiska ugu badnaa ee World Cup ever, 27 gambis buu sameeyey World Cup kan, ka badan kii Mbappe 2018-dii. Marka ninka Rodri leeyahana waa nin asagana mataqaana statistics wata, waa Premier League ciyaaryahankii ugu horeeyay ee ku guuleystay weeyaan xidiga sanadka ugu fiican ee World Cup. Sidoo kale waa ciyaaryahaankii 11aad historiga isku qaada Ballon d'Or, UEFA Champions League, Euro iyo World Cup. Taariikhda raggaas waxaa sameeyey waxaa ka mid ah Bobby Charlton, Franz Beckenbauer, Muller, Rossi, Zidane, Kaka, Ronaldinho, Rivaldo, Messi, Dembele. Imika Rodri ayaa isagana kusoo biiriyay. Marka Rodri dhaawacu ka soo laabtay, waa ka adduunyadii jijibinaya. Wow, waraya kan ama hadda Madrid lacag ku lacag beeshaa baan isleeyahay, Mourinho ugu dalbadaa ima xagga dambe free ku rabaan. Waan arki doonaa City Sheekh Mansuur hadduu ninkan ceshto. Kulle ninkan wuxuu rabaa koox culus in loo dhiso. Ninkan duukuy ma loo hay karo hadda. Ninkan saan ula laacibsan hadda waa wareera. Ninkan hadda Premier League uu tago, ninkan waa wareera. Ninkan wuxuu u baahan yahay team la shaqeey u baahan yahay ninkan. City dadkii wada dhadhabalnaa dhan waqtigooda dhamaaday, waa dabar go'een. Ninkaas uraxsan ujeedaa ilmo balaayaha dhinacyada ka jira tas uu geesa u baasanaya, ilmo iska digleynaya, wada jabhada madaxa taagan yahay, gabgablayaal ah. Ninkan waa ka shaqaynayo inuu dhuntuu rabaa. Baab waa dhuntay. Waar asxaabtay, nabadgelyo.